Waxaana muhiimadeedu ay tahay oo loogu talagalay inay ilaaliso shacabka Maraykanka oo weeraro noocaasi oo kale ah ay ka ilaaliso kuwii Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-da dhacay. Wasaaradda Amniga Gudaha waxaa hoos yimaada in ka badan sagaal hay-adood ayaa hoos yimaada oo waaweyn oo Wasaaradda Amniga Gudaha ay maamushaa. Waxaa ka mid ah ciidamada xuduudaha ilaaliya ee CBP loo soo gaabiyo, ciidamadan dadka dambiilayaasha iyo dadka sharci darada hadda wadanka ka qabqabanaya ee ICE la yiraahdo. Waxaa sidoo kale in hoos yimaada ciidamada ilaalada xeebaha. Waxaa sidoo kale hoos yimaada hay-adan hadda aan idiin sheegay ee la yidhaahdo TSA oo Transportation Security Administrationka. Waxaa sidoo kale hoos timaada hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA loo soo gaabiyo. Sidoo kalena waxaa hoos timaada hay-adda sidoo kale qaabilshan Cyber Security and Infrastructure Security Agency oo CISA loo soo gaabiyo. Waxaa sidoo kale hoos timaada Federal Law Enforcement hay-adan la yiraahdo oo sidoo kalena iyadana loo soo gaabiyo FLETC loo soo gaabiyo, iyo hay-ado kale oo ay ka mid tahay Federal Protection Services. Hay-adahaasi dhammaan waxay hoos yimaadaan Wasaaradda Amniga Gudaha. Marka wasaaraddaasina waxaa la sameeyey weeraradii 2001-da, sanad kadib Kongareeska sharci ay meel mariyeen oo lagu dhisay. Marka haweeneyda madaxda ka ah, Kristi Noem, ayaa Talaadadii ku dhawaaqday siyaasadii kabaha la iska siibayay inaysan jiri doonin. Qofka hadda kadib kabihiisa soo wato ayaa qaybta baaritaanka ama mashiinka X-rayga uu dhex mari doonaa. Sababtuna waxay tahay tiknolojiyadii inay casri noqotay oo hadda waxyaabaha qarxa mashiinkaasi X-rayga oo aad dhex maraysa haddii aad wadato lagugu ogaan karo. Haddaba siyaasadan goormo ayaa lasoo rogay marka in kabaha qofka laga siibo marka airport security-ga uu marayo? Waxaa jirtay in nin wadanka Britain u dhashay oo magaciisa la yidhaahdo Richard Reid uu kabihiisa waxyaabo qarxa uu kusoo qariyey bishii December sanadkii 2001-da, ku dhowaad 3 bilood kadib weeraradii argagixiso ee New York markii ay dhaceen Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-da. Ninkan marka diyaarad kasoo baxday Paris oo Miami, Florida usoo socotay ayuu soo raacay, waxaana mid ka mid a shaqaalihii diyaaradda u arkay ninkan oo doonaya kabihiisa taraq uu watay inuu ku shido. Markaasi kadib ma aysan qarxin kabihiisa. Waad aragtaan ninkan magaciisa Richard Reid, sawirkiisa waa kaasaa. Waa la qabtay, markaasi kadib waa la xiray. Haddana waxa uu ku jiraa xabsi daa'in ayaa lagu xukumo, xabsi ku yaala Colorado ayuu ku jiraa. Xabsigaas waa xabsiyada ugu adag ee Maraykanka ah. Waxaa jirta sidoo kale 2009-kii nin kale inuu isku dayey in isaguna underwearkiisa ama hoosgashigiisa waxyaabo qarxa uu soo geliyo, laakiin uu ku guul daraystay. Markaasi kadib marka ayaa siyaasadan in kabaha la iska siibaha la dhaqangeliyey, ilaa iyo markiina waa ay jirtay. Marka siyaasadan in kabaha la iska siibo eeraboorada waxaa si rasmi.